Magaalada Ceelbarde ee gobolka Bakool ayaa waxaa maanta lagu soo bandhigay ciidamo madani ah, kuwaas oo la sheegay inay ku biirayaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee dalka looga saarayo. Ciidamadan macaawiisleyda oo la magac baxay Caano ka Dhan waxay iskugu jiraan dhalinyaro, odayaal iyo haween, kuwaasoo u diyaargaroobay la dagaalanka Al-Shabaab, sida ay sheegeen. Mahad Dhaqane Axmed oo 73 sana jira ayaa Ceebla Xarbi Haye oo ka mid ah labaduba macaawisleyda ayaa sheegay sidan.
Oday baan ahay, 73 sanaan dayrtan ka galay, intaana reer dhaqan baan ahaa. Maanta waxaan u soo istaagay, qorigaygan u soo qaatay cadowga Shabaabka ah in aan ku dhinto ama ii dilo ama aan dilo oon ku janno tago. Dalkayga hadduu iiga tago anuu raadsan mahaya, laakiin qorigaa gacantayda Ilaahay inta ka sokaysa dhigi mahayo. Waan ku dhiman meeha, waan ku dhiman. Waxaa la dhihi jiray waaga hore ee gobonabdoonka naftii hore iyo neefkii hore. Hadda waxaan ahay anugu naftii hore, naftii hore ayaan ahay. Cimri baan joogaa, ceedaasay dhici baan la mid ahay inaan ku dhinto degmada Ceelbarde cadowga u imaaday, inaan ku dhinto yaa ballan iya, yaa ballan iya. Codkaas oon laabasho lahayn, caawa haddii la baxayana aan baxayo, berri haddii la baxayana aan baxayo, eeganna guntiga aanan iska furaynin.
Waxaan jeclahay oon u qaatay qoriga in aan xoreeyo dalkayga hooyo ayaan u qaatay qoriga. Cadowgana kor fadhiya ee haysta xeryahanagii, ubadkanagii dhex, maxaan ku dhahday, ii sheeg, maxaan ku dhahday, dhex fadhiistay ayaan rabnaa inaan ka xoreyno dalkayaga. Sidaa daraaddeed ayaa qoriga ii dhiibtay. Naftood horayaal baan nahay haddaan nahay gabdhaha Soomaaliyeed. Inaan cadowgan iska dulqaadno ayaan go'aan ku gaarnay. Guryahayagii wixii dhan waxaan usoo bannaynay cadowgan, maxaan ku dhahday, dhex fadhiistay, maalkayagii iyo ilmahanagii iyo ubadkanagii meesha aan ku korsanaynay naga dhex fadhiya, caruurihii biyihii aan u dhaansanaynay miinooyinka ku aasaya ee, maxaan ku dhahdayey, wax gaal iyo muslim waxay yihiin aana qiyaasi karin ayaa ii dhiibtay qoriga. Waxaana ku boorinayaa gabdhaha Soomaaliyeed inay hubka qaataan, raggoodana garab siiyaan, dalkooda iyo dadkoodana ay u dhintaan. Haddii aan nahay deegaanka Ceelbarde nawaaxigiisa, ummadda Soomaaliyeed ee ku nool nin kastoy tahayba, naf iyo maal iyo hanti inaan hurno, dhiigganaga aan calankayagaa u shubno, ummadayada u shubno ayaan go'aan gaarnay annaga. Waana ku socon doonaa insha Allahu kariimna. Noo fadhin mahayaan tilaabadan yarta ahee aan habeenkii aniga kula hadlaya dumarka aan 2 sac u soconayo inay noo fadhiyaan go'aanka annaga ma ahaan. Dadka aan naftiisa bixin karin waxaan ka codsanaynaa oon u sheegaynaa inay is abaabulaan oy, maxaan ku rahday, ciidankan ay si fiican, maxaan ku rahday, midigtooda u huraan, naftooda, maalkooda, hantidooda. Ninkaan bixi karin inuu maalka iyo hantida u huro.
Shabeelle Xoos Maxamed oo ah taliyaha ciidanka macaawisleyda ee degmada Ceelbarde ayaa sheegay in ay ka go'an tahay inay dagaalamayaasha Al-Shabaab ay iska xoreeyaan, islamarkaana deegaanada farakutiriska ay gacanta ku hayaan ay kala wareegayaan.
Ciidankan waa ciidanka degmada Ceelbarde ee difaaca Ceelberde. Wuxuu kula qaanbaxay Caana ka Dhambal lahaa. Markay argagixisadu Ceelberde timid, ciidankan waa ciidan iskiis ku abaabulay, asagaa is abaabulay. Qori hubkuna xoolaheeda ka gateen, hubkana xoolahooda laga gaday, hubkana xoolahooda laga gaday. Marka xoolahooda hubka laga gaday, habeen iyo maalinba way ilaalayaan. Hadda qaar baa ilaala ku maqan, annaguna inaan ka daba baxnaan rabnaa. Ciidankan 8 bilood buu dhisan yahay. 8-daa bilood wax dowladda saamir dowladeed oon aragnay ma jiro. Mushaar ciidanku ma qaato, raashin dowladda ooma keento. Ciidankan asaga iskii isku abaabulay. Waa ciidanka deegaanka degmada Ceelbarde Caana ka Dhan la dhaho. Waxa weeye waxay diyaar u yihiin dalkooda iyo dadkooda inay difaacaan. Waxaan ku boorinaynaa, annagu hunguri ma rabno, mushaarna ma rabno, ma qaataan wiilasha mushaar. Raashin dowladda leedahay, wax in tasriid yar oo dowlad leedahay oo ciidanka uu cunay ma jirto horta. Waxaan rabnaa marka ayagoo baahan, ayagoo xoolahooda cunaya, ayagoo ku howlgelaya in ay Al-Shabaabka waddankooda ka saaraan baan rabnaa annagu.
Waddanka ayagaa iskale, ayagaa u dhashay. Diinteennana muslimkaana ma rabto sida ay nimankaa u dhaqanayaan, ma rabto. Diinteennu waa sax weeye, waa diin maxamidiye weeye. Nimankan siday eega waa ka ilbaxnayba, say dadka u gowracaan baa loo gowraca iyagu, say dadka madaxiisa u soo dhigaan baa loo soo dhigi. Waxaan aad ugu boorinayaa ciidanka degmada Ceelbarde ee deegaanka degmada Ceelbarde ee xoreynta Ceelbardaa inuu Al-Shabaab Ceelberde ka dulqaadaan ayaan ugu dhaaranaynaa.
Ciidamadan deegaanka ee Caano Kadhan la magac baxay ayaa qayb ka noqonaya kacdoonka shacab ee ka soconaya dalka qeybihiisa kala duwan, kuwa oo la doonaya in Al-Shabaab ay kala wareegaan goobaha ay dalka ka maamulaan.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.